أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiisu haddaan mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfareen, xumada iska reebin. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay Ilahay inuu naga dhiga kuwa ku intifaaco. Dabcan see la socotaan, xaaladaha Geeska Afrika xaaladaha sahlan kama socdaan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay Ilaahay qulubtaas Soomaalida Ilahay inuu isjeclaysiiyo, wixii xumaana ka reebo. Si aad la socotaan, ikhwaani, Soomaalida waxaa lagu yaqiinay dad diin ilaalsada. Geeska Afrika Ilahay nagu abuuray. Markaad fiirisid qoomamka kale ee Geeska Afrika nala nool, waxa weeye dad masiixiyiin ayaa ku jira, oo Kenya nisba masiixiya leedahay, Krishtaanay leedahay, Etoobiya leh, Eritrea leh, Uganda leh. Adiga ummadahaas geesaha naga jiro dhanba, Ilahay subxana wa tacala Soomaalida wuxuu ku maneystay diinta Islaamka ah. Wa xikmatin yaclamuhu Allah subxaanahu wa tacala, waa xikmadooda Ilahay ogsoon yahay wey. Walidalika diinta amaano ayay ku tahay qofka Soomaaliga. Nicmada Ilaahay subxana wa tacala hadduu ku shukri waayo, nicmada waa laska zuuliyaa. Nicmadaas ayaan Ilahay nagu barbaariyey. Waddankeena intaas wuxuu soo galay gumaysi ah oo la dagaal ah, waana la qeybiyey, shan ayaana laga dhigay. Oo markaad fiirisay Africa ama meelaha gumaysiga, hal dowladaa qabsato, laakiin dhowr dowladood ayaa Soomaaliya qaybsatay. Macnaheed waxay tahay ilaa waagaas waxaa loo diidanaa dadkaas inay muslim ahaadaan, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala qadarkiisii ayaa Ilaahay noogu nicmeystay inaan naqano dad diintaas ilaalsada, ka duwan dadkay kusoo degtay diinta oo Carabta ah. Annaga waa ka duwannahay. Ilahay subxana wa tacala nicmooyin gaar ayuu noo siiyey. Walidaalika nicmadaas Islaamka qofka hadduu ilaalsan waayo, Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "Walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Nicmada diinta haddaan ilaalsan weyno oo aan diinteenna aan difaacan weyno, waxa weeye waddanka wadaniyadii laguu sheegayay iyo waddan iyo calan waxaas dhan waxaa ka weyn diina lagu ilaaliyaa. Nicmadaas diinta Ilahay na siiyey waxay noogu baahan tahay haddaan shacab nahay. Aniga lama hadlayo siyaasiyiin, lama hadlayo. Siyaasiga waa munaafiq, kursigaasuu kusoo joogi lahaa ayuu markasta fiirsadaa. Laakiin laba qolo aan la hadlayaa, shacbiga iyo culummada. Haddaan nahay anaga nafteena waa iswaaninaynaa. Waxaa Ilaahay naga soo gudbiyey matabaad badan ayaa Ilahay naga soo gudbiyey. Siriq kastoo nala dhigo waddanka Soomaaliya, markaad aragtid dagaaladii eheligaa na soo maray, gaajadii iyo abaarihii nagu dhacay, dowlad Africa haddii arrintaas ku dhici lahayd Soomaaliya mar buri lahaayeen, dumi lahaayeen. Laakiin Ilahay waana ilaaliyey shacbigan. Ilahay dan oo ka leeyahay, Ilahay dan oo ka leeyahay, Ilahayna maqasilayo oo dhib. Mawaaqifta markaad aragtid Islaamka dadka markii lagu soo duulo, mawaaqiftooda, dadka Soomaaliya waxay ku jiraan dadka ugu horeeya, ilaa ay la leeyahay Madiine iyo Nabiga calayhi salatu salaam ay ka difaaceen. Taariikhdooda markaa akriso, dad Soomaali ah ayaa diintan soo difaacayay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala nicmuu nala doonay. Kama yeelayno nin siyaasi ah oo dan gaar leh inuu diinta usoo dhigto. Waxaad samayn karta samayso, adduunyadaada ah laguguma haasto oo dowladnimo sheego, waxaad sheego. Mar haddii diin ay timaado, cid laga dhegeysanayo mala, looga haybeysanayo mala. Ilaahay subxana wa tacaala laa nakhaafu lowmata laacim. Diintaan arkaysaan saas ayaana lagu soo barbaariyey. Cabsina kama qabo aniga hadda waxa ka dhacaya Somaliland, wax ka dhacaya cabsi kama qabo. Ummadaas oo diinta intaas culammada ay kor isu haysay oo la barayay alwalaa walbaraa la barayay. Sadmada koowaad dhul gariiraa dhacay, xaqiiqatan waa dhul gariir waxa dhacay. Shacabkaas hadda dhibkaas ku dhacay waxay ahaayeen shacabkii shalay Gaza lacagta uu aruurinay ahaayeen, culamo ajilaa ay leeyihiin. Marka waxba cabsiha u gelina, culammadana way hadli doontaa, qaar way hadleen hadda. Xabsi layskuma cabsiiyo oo Ilaahay subxana wa tacaala ayaa diintiisa koryeelayo, liyudhiru cala diini kullihi. Waa diintan ayaa kaamil noqonaysa, diin kale ma jirayso. Cabsi naguma jirto annaga, diintan uma cabsanayno. Ilaahay subxana wa tacaala ayaa xafidinaya diintan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rabnaa keliya dadka inaan xasuusino reer Bini Israa'iil. Qur-aanka ayaa nooga sheekeeyey taariikhdoodii, waxyaabaha laga taariikhda annaga aan wacdinayn culamo haddaan aan u baqaynin. Aan leeyahay culamada kalena ha baqina, Ilaaha macageena ah, shacabka ayaa nala jira, shacabka laftigooda.
War gabdhihii xijaabnaa oo Hargeysa iyo Burci joogay muu malaynaya inay qisi ogolaanayaan? Laakiin marka hore kahraba ay ku dhacdo, waxaa dhacday, waxaa soo baxay waxyaabaha indheheena qalbigeena ka murugooda soo baxay. Gaala oo si calan ah gabdhaheena xijaabka ugu qaadaya, la dhunkoonayo, calankii laa ilaha illa ku qornaada oo garabka saarno, mid kale lagu sujuudayo. Waxaan aragna wax sahlan ma aha. Hadday u malaayaan marka siyaasiyiinta arrintaas inay culammada ka aamusayaan, war ictiraafkiina iyo wixiin wax noogama jira annaga, waxaa sheegaysaan wax noogama jira. Laakiin in diinta in lagu jahro, munkar in lagu jahro, wallahi cidniga dhegeysan. Qoladan aamusanne waa hadli doonaan, waa aaminsanahay. Intaasaa diin lasoo barayay ummadda. Inuu nin ku dhiirado soo istaago, wuxuu yahay ma garanayo, baarlamaan muu ahaa, uu yidhaaho masaajida hala xerxero, ummadda hala qabto, wallahi waxaa xiri kartid ma laha. Culimadana saas kuma cabsan geli kartid. Haddaad u malaysa haddaad cid u shaqaysa adiga waa diintaada gadatay, dad badanaa joogo waqooyi aan diintooda gadanin, ogow taa. Aamusnaanta lagu aamusayan ha u malayn raalli lagaa yaha, ha u malayn. Thawra imaanaysa, thawra dhulgariir baa waxaa soo socdo, kacdoon weyna kugu soo socdo. Diinta haddii la taabto Ilaaha ilaalinaya. Dadka qulubtooda waa naxeen waxay arkeen, laakiin marna ma filinaysa, annagana ma aamusayno. Marka haddaad u malaysid inaad nagu cabsi geli kartid ama culammada ku cabsinaysid masaajidaha laga xeer, ninka hadlo, ninka hadlo, war diintan annaga waa loo dhintaa, diintan naf baa loo quraa, xabsi a ka hadlaysa adig. Marka waxaan leenahay, war Ilaahay u toobakeen, diintan ma celin kartid. Yuriiduuna an yudfiuu nuuraha biafwaahihim wallahu mutim. Ilaahay subxana wa tacala afka laguma celin karo diintan, Ilahay nuurkiisa taamoo noqonayaa. Waxaan leenahay sababtaan kugu wacdinayna, aan kuu sheegaynana, aan ku leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kagama cabsanayno. Waxaa la yidhi Ilaahay subxana wa tacaala reer Bini Israa'iil wuxuu ka reebay maalinta sabtida inay ay saydka kalluunka ay aadin. Saddex qeyb, saddex koox ay u kala baxeen. Marka saddex koox ay reer Bini Israiil noqdeen. Qaar Ilaahay ku caasiyeen, waxay yidhin waa dabanayna annaga maalinta sabtigeeda kalluunkeena, annaga waxa noogu jiro male, goday qoteen, waxooday ku soo. Iqra suurada, tafsiirkeesa akhri. Qolana way ka aamustay, waxay tiri kuwaan Ilaahay ku caasiyeen waa iska aamuseen. Qolana waxay yidheen war waxaan ka jooga. Saddexdaas oo Ilaahay qur-aanka noogu sheegay. Qoladii oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacnaha hadashay oo tiri waxaan ka jooga ayaa waxaa la hadleen qoladii ka aamustay. Waa hadda dadka aamusan wey, waxay umalayan inay badbaadayan, may umalayaan? Wallahi ma badbaadayaan. Dadkan dada waxay aaminsan, waxay ku leeyihin war qoomkan waa dhumeen. Dada aflagaadaynaya reer Somaliland, war aflagaada ma Somaliland ummad waa walaalaheen, dhiigaa naga dhexeeya anaga, calan nagama dhexeeya ikhwaani, waa in adeeradeen, abtayaasheen, waa dhiigaa naga dhexeeya. Bal inama almu'minuuna ikhwa naga dhexayso. Waxaan calamadan gumaysiga sameey nagama dhexeeya. Haddaa umalaysa calamo inay noo dhexeeyaan, nooma dhexeeyaan calamo, dhiigaa noo dhexeeya, dhiig. Waa ii dhibaysaa markaan arko gabar oo wadanka Soomaali ah, markaan arko dhiiggeeda, dhiiggayga ku jira. Walidaalika qolada waxay yidhaaheen, Ilahay qur-aanka wuxuu leeyahy waid qaalat ummatu minhum, waa qoladii ka aamustay munkarkay reer Bini Israiil samaynayeen oo Ilaahay ku caasiyeen, sabdigii kalluun ugaarsigii, dabashadii kalluunka ay bilaabeen, qoladii ka reebtay la hadlayaan. Waa haddan qolooyinka dhahay wey war heer dadkan waa la halaagay, heer Somaliland waa halaagsamaysa. Laa nuxibu, raalli kama nimsan la halaagsanaan. Gacanta qabanayna Somaliland waa dhiiggeyna wey, dhiig iyo diina naga dhexayso. Ma yeelayno inay qolo siyaasiyiin ah dantooda ku fushadaan. Walidaalika culamada waxaa leeyahay waa nalaga adkaaday inaan gabdhihii haddaan xijaab loo barteen oo maanta Somaliland waa sidii Soomaaliya o dhan markaa fiirisay xijaab qaada jiray, iskuulaadka madaxa qaawan lagu dhiginayo. Haddana waa aragtay ummadaha xufaada iyo markii laga dhigayo tartanka qur-aanka marka aragtaan, ya akhi laa taqnatuu min xaquusanina. Waa la yaabaa dadka dhahayo maxaa u wacdinaysaan dadkan waa dhumeen. Ma dhumin wallahi, Somaliland ma dhumin, ma dhumin. Been baa siyaasiyiinta isku sheegayan, waa murjifuuna kula qolo ayaa waxay leeyahay maxaa laga waaninaya dadkan, maxaa loo xasuusinaa? Waa xasuusinaynaa, waana dhibaysaa wax dhibay. Siyaasadna kalama geyn karo, waddan iyo meel noo dhig, diinna naga dhexaysa. Saas daraaddeed Ilahay wuxuu leeyahay waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman allahu muhlikuhum aw mucadibuhum.
Qoladii kale waxay leedahay qoladii wacdinaysaa lagu haasta. Hadda maxaana lagu haastaa anaga culamada? Maxaa wacdinayseen soo maha? Maxaa masaajid ugu hadlaysiin? Maxaa loo waaninaya dadkan? War aniga dowladda naftiga federaalka hadday ay go-aankan hadda qaadataan kama yeelayno. Haddaa umalaysaan inaad rabtaan dadkan inaad kala qaybisaan, sheekha heriyou yahay, koonfur muu kasoo jeedaa, galbe, wallahi inama almu'miniina ikhwa aan lena, walaaltinima diina naga dhexeysa, cid aan ugu baqaynana ma laha. Kan hadduu qaldan waa sheegayna, kan hadduu waxaa ficilka hadda ku kacdeen siyaasiyiinta ay ku kaceen Somaliland, qolada koonfurta ku kacdeen kama yeelin annaga. Haddaa umalaysan inaa aamuseen, mana aamusin kartaan. Walidalika qolada dhaha iska aamusa, maxaa dadkan loo wacdinaa? Ilahay qur-aanka waa ka sheegay Bani Israa'iil, wuxuu ku yidhi: maxaad u wacdinaysaan dad Ilaahay cadaabayo? Dadkan waa dhumeen, dadaa saas Facebook la taagan. Ilahay raalli kamana, mana kun farxayna Ilahay inuu cadaabo, xataa kuma farxayna, dhiiggeyna waay. Nabiga calayhi salatu slam: mathalu lmu'miniina fi tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali jasadin waaxid in ishtakaa minhu cudwun tadaaca caleyhi saa'ir aclaada wuli nabiga alayhi salatu wasalaam. Nin kastoo muslimka ah oo Nigeria meesha ugu dambeeya joogo dhiiggiisa ay dhibaayo, famaa baala kan adeerkay ah oo markaas ku abtirsano, abti iyo wax aan naqanayn. Ikhwaani, fiiquu. Masalada maaha masaladii lagu tusin tasawur iyo calan iyo go-idii lagu tusin, masalada diin weeye. Qolo siyaasiyiin halkan ka hadla waxay ku leeyihin yaa la diimeynin diinta. Diinta ma garanaysaa adiga waxay tahay horta? Diinta ma garanaysaa adiga? Ma tukataa salaad? Ma tukataa? Diin ma baratay? Inaad maqrof soo qaadatay inaad tiraahid arrinta yaa la diimeyn, arrinta waa sulba diin waay. Arrinta diina laga hadlayaa. In maanta nin dheg dhig Ilaahay dadoo cadow ku tilmaamay aad xaaladan oo kale oo shacbiga loo fasaxo, ummaddii albaabada loo ballaqo, dumarka lagu dayay gaaladii, maa leedahay diin ma aha? Ay isku tasawiraan, ay calamadii ay qaataan, haye ay yaa ku dhibaysaa? Waa baahanaha bakti looma cun adeer. Ictiraafkan Ilahay agtiisa u yaallaa. Ilahay subxana wa tacala waa awooda qulubtan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Awsi Khasraj saas isku dilayeen, waxaa leeyahay: asbaxtum binicmatihi ikhwaana. War islaamka ayaa dadka midayn karo, walaaltinima keeni kara, maahan islaflagaadeyn iyo yeel ma aha diinta. Walidalika qolada markay tiri maxaad u caabude, maxaad u wacdinaysaan qoom Ilaahay cadaabayo, dada hadda saas aaminsan, dadkan waa la cadaabaya, lala hadlin, halaga daayo. Wallahi 100% waa ku jiifnaa inay waxaan suuragelaynin. Waxa soo socdaana ka weyn, waxa soo socda ayaa ka weyn. Munaafiqiintii qaadatay axdiga dadkan aad axdiga la gelaysa, axdi ma laha. Hadda waa laga yaabaa naftiisa Ciro inuu la yaaban yahay, maxaa yeelay arrin siray ku dhamaysteen, heshiis hoosaa jiray. Ninkii dhiig gacan ku dhiig laha wuxuu yidhi: Ibraahim baanu samaynaysiin, waa ku mahadsantihiin. Xataa sirtoodu ka shifay. Laa axada lahum, balan ma laha, waa ku garab taagannahay, waa ku yeelaynaa iyo waxay ku qabanayaan ma laha. Korriga islaamka diinta qalbigu ka galay diin naceebka, maxay kaa saasabanayaan adig? Dantay ka lehiin maxay tahay? Inay nin walaalkaa Gaza ay ku dilaan, ay baabi'iyaan, oo muslim ah oo muslimiin lagu haasto, adigoo muslim ah oo dowlad muslim sheeganayo, maxaas leedahay isxaanay ku falayana? Laa, hada wallahi laysa caqlan. Waxay kaa leeyihin kaliya inay ummadda kugu diraan, diintaada inay kaa fitneeyaan ay rabaan, wax kale maaha. Oo walidalika Ilahi subxana wa tacaala qoladaas waa jawaabeen. Marka waxaan leenahay, marka qolada dhahay culummada yay hadlin, culummada yay arrintaasoo dhexgelin dhahay, waxaan leenahay qoladii reer Bini Israiil, qoladii wax wacdinaysay oo Ilaahay badbaad, labada qolo ilahay waa halaagay. Kuwa aamusan Ilahay waa halaagay, kuwa ficilka sameeyey oo malaayga dabtana, kalluunkii tabtana, waa Ilahay waa halaagay. Waxaa badbaaday kuwa munkarka ka reebay ayaa badbaaday. Saas daraaddeed ayaa waxay yidhaaheen: annaga maxaa wacdinaysaan? Markaa na tiraahaan, waxaanin leenahay Ilahay soo yiri: qaaluu, waxay yidhi: macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Annaga waxaan leenahay Ilaahayna cudurdaar aan xaggeena ka geysan. Shalay munkara halkaas laga fasaxay, munkarkaas raalli maa ka tahay? Maya. Man ra'aa minkum munkara falyuqayir biyadihi, waman lam yastadic fabilisaanihi, waman fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan, oo kama qaala sal alayhi wasalam. Munkarka meeshaas ka dhacay, gabdhaheeni nin caddaan ah oo dhiig gacanku dhiiglaha inuu shushumiyo oo qabsado, oo qoladeenii bermageetada ahayd in lasoo banaanka la keeno. Ikhwani, heshiis waxaa la galay Camp David, waxaa kula gala Masar, shacbigooda raalli kama ahayn. Dowladdii, siyaasiyiintii, shacbiga waana laba kala naqdaan.
Laakiin dowlad shacbi oo dhalinyaradii yaraa iyo kuwa birmageedadii iyo kuwa aan wax aqaanin soo qumsanayso, ummadda kusoo quminayso oo adduunka dhan fadeexadii Soomaaliya waxaan ku faanaa waryaa qab ayaa lehen, qabkeena ayaa baabi'iseen, qabkeena baabi'i inta ay rabtana taasay ahayd. Marka waxaan ku leeyahay anaga waxaan leenahay mar macdiratan ilaa rabbikum waa. Marka waxaan u wacdinaynaa beri Ilahay inuuna dhihin maxaa u aamustay arrintaas. Sheekh kastoo aamusan Ilahay arrintaas waa qabsanaysaa, ama koonfur ha kasoo jeedo ama galbeed ha kasoo yaalo. Sheekh culimada yaa qabiil loo yeelin, culimada qabiil ma aha, warasatu ambiyaa weye, meel kastay joogaan waa ka hadlayaan, weligooda ka hadli jireen, cid lagu cabsiinayo ma aha. Ninka caalimka ah oo rabbaaniga ah ma aamusi karo, damiirkiisaa dhaqaajinayo, laa yardiha axad, ninkaana ma raali garaynayo, kana ma raali garaynayo. Amase walacalahum yattaquun, waxaa laga yaabaa Ilahay inay wacdigeena inay ku hanuunaan laga raba. Nacam, siyaasiyiinta inay ka naqdaana dhici karto waxaan oo Ilaahay soo hanuuniyo, ay arkaan iyagoo Ilaahay qalbiga usoo dhigso, ilaan dadkan axdi ma laha. Macquul miya inaan maanta aan iska dhulgariirkaan dhacayn laga aamuso, shib la yirah? Maya, maya, waa aamusan yahay wallahi. Halkaasaa khayr ka sugaya aniga. Dada umalaya inay halkaas khayr kasoo soconin, laakiin ahlulkhayraa jooga halkaas, khayr waa imaanaya, sayaati. Waxa loo aamusan yahay maaha, waxaa la yidhaahaa aamusnaanta burkaan ayaa qarxaysa, ayaa kusoo socota siyaasiyiinta, waana ku imaanaysa. Maxaa dhacay? Diin bay faragashteen. Markay diin fara arrinta la gashaan, Ilahay diintiisa waa gargaaraa, ummada usoo saaraa. Yastabdil qowma gayrakum, Ilahay saasuu leeyahay. In tatawallu, haddaad jeesataan, xataa culamada hadday aamusaan, Ilahay dhalinyaro kale kusoo saaraa. Uma laa yakunu amhaalakum, saasuu yidhi Ilahi subxana wataala. Kuwaan oo kale annagoo kale ma naqanayaan. Marka anaga macdiratan Ilaahay cudurdaar ka sheeganayna arrinta inaan raalli ka ahayn. Ninkii nagu nacay ha nagu naco, nataqarab ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badanaa ka sugnaatay oo ka hadlaysa qofkii munkar arka oo meeshuu ka dhacaya. Wuxuu leeyahay xadiiskii Abu Daa'uud, Sheekh Albani u saxiixiyey, wuxuu yihi: idaa cumilat alkhati'atu fi lardi, haddii gaf magaalo lagu sameeyo, wuxuu yihi, kaana man shahidaha fakarihaha, dadka meeshaas jooga hadday karahsadaan arrintaas, ay inkiraan, yira war waxaan raalli kama nihin, siyaasiyo ani kuma raacsani, tol ahaan kuma raacsani, qabiil ahaan kuma raacsani, haddaad diinta farta soo gashatay, hadday dhihi waayaan dadkaas meesha magaaladaas jooga, wuxuu leeyahay hadday karahsadaan ay saas ay yidhaahaan, waxay lamid yihiin uu yiri, riwaayat waxay ahayd qaalat maratan ankaraha, hadday inkiri ay inkiraan, kaana kaman qaaba canha ay lamid yihiin, nin aan meeshaas joognin lamid yihiin, nin aan meeshaas joognin lamid yihiin. Laakiin maxaa dhe waman qaaba canha, marka ninka asagoo waddan kale joogo wixii halkaas ka dhacay Facebookada ka ammaanayo oo ka faafinayo xumaantaas ummadda muslimka ah, yakhawani ilahay muslima ilahay lanaga dhigi. Islaamnimada ma aha ta afka wax laga sheeganayo ma aha. Alwalaa walbaraa ayaa lasoo dadka lagu soo barbaariyey. Walwalaa baraa culamada inoo sheegi jirta aaway, oo ah annusrata lilahi walmaxabatu lilahi, Ilahay dartiis in isku gargaaro, walbuqd lilahi. Anaga gaalada ma dulminayno, mana dhehayno hala laayo, hala dilo iyo guri halaga gardarnaado ma dhehayno, laakiin waxaan leenahay diinteenna ma ka yeelin, lakum diinakum walidiin, diinaan leenahay annaga, diinteenna laguma soo xadgudbi karo, taas ayaan leenahay. Walidalika wuxuu leeyahay waman gaaba canha, ninka kaga maqnaado oo faradiyahaa, kaana kaman shahidahaa, nin ka maqan oo raalli ka yiri asagoo xaadiray lamid tahay waddanka la joogo. Waxaan leenahay ikhwaani, masalada ha umalaynin masale sahlan umalaynina, masalada diin weeye. Ninkii raba inuu diin ka dhigin, maxaa yeelay walaalihin qasa waxaa lagu haystaa diina lagu haystaa, wax kale laguma haysto, wax kale ma lagu haysto. Walidalika dhul uu asaga nin intaasoo malaayiin laayay inaad Facebook la soo geshid aad tidhaahid wax ka, taasaa dulinimo kugu kaafisaba, taasaa dulinimo ah. Iska dhig khilaafaadka adiga iyo Soomaalida kale naga dhexeeya, noo dhig meel. Khilaafaad waa jiraa, kaas kama hadlayna anaga, adeer diinteena ka hadlayna, diinteena kaama yeelayno. Waxaan leenahay Ilahi subxana watacaala, Ilahi subxana watacaala, Ilahi subxaana watacaala, wayamkuruuna wayamkur wallahu khayr almaakiriin. Siriq kasta ad dhigtaan Oo waddankaas uu kasoo badbaaday. Maantana tan waa ka badbaada, waa aaminsanahay. Wax nii soconaya maaha, idinka Ilahay nii fadeexay keliya. Ninka munaafiq aha Ilahay faadixa Allah waa la fadeexay. Siyaasi kastoo meeshaan joogo ama intaa joogo, hadduu diintan wax u rabo inuu luqeefeeyo ama diinta wax ku dhacay, waddankaas Ilaha xafidinayo. Wallah waa lasoo xafiday. Qorshahana lagu talagalay 30-kan sano inaan sii jirna mamana lagu talagelin. Markaa fiiriso taarikhda, markaa aragto waxyaabaha nagu dhacay, waddanay ku dhaceen ma laha. Annaga ayaana lasoo dhex galay, annagaa islaynay, annagaa dadna lagu soo dhex abuurtay, annagaa islaynay. Laakiin ilaa diin ninaan axdi lahayn, aniga nin walaalkay muslim dilaayo aniga lama heshiinayo. Warkaaga warka waa cad yahay. Marka qiil ha ka dhiginin aniga walaalkay kale is haysana, kana is haysana, kaas qiil kuma naqana, kaas dadka isku haysatiin u raac kaas. Laakiin aniga diinteeda ataqarab ila Allahi subxana wa tacaala. Xadiiska Nabiga alayhi salatu wasalaam, muslimka waa hal jasad waaxid uu yiri. Hadduu xuman ka sheegto xubinka kale, wuxuu yiri waa raadi fayr cijadaas dee ay ku go'do jirka dhanaan qanna kaa qabanayo. Ilahayna taas lala hortagaa. Marka waxba aniga idinkaan leeyahay, diintaa siyaasadeynina anin leenahay. Kaas ma dhahayno siyaasadda yaa la diimeynin. Aniga waxaan ku leeyahay, war diinta ha siyaasadeynina, diintan cid looga baqayo ma laha. Fadeexo intaasaa noogu filan adduunyada. Fiiri, jirkay hadduu ka aali lahayn, waxaa laga yaabaa inaa saas u xanaaqeynba. Gabadha muslimadda halkaas joogto, wallahi waa walaashay, aniga dhiiggaygaa ku jira, igama xigtid. Kan in adeerka sheeganayo tuuga ah igama xig, anaa kaga dhow oo diinteeda difaacayo. Diinaan na madeysa adiga, laakiin qabiil iyo qurana nii madeeyey. Laakiin anaga waxaan nahay rajulaani taxaaba fi llahi, sabcatun yudiluhum Allah fi dhillihi. Diintaas dadka harka Ilahay galayan ku jirnaa anaga iyada. Marka nin najis ah inuu taataabsado ha ka qiiroon ma ay leedahay, iska aamus ma ay leedahay. Maa mid iisoo diraysa ay dhahayo masaajida laga xiraya, waa walaadaha la qabtay. War waxaa naguma goodi karti kaas. Culamada waqooyigana ma ahan culamo saas loogu goodiyo, taariikhdooda waa la yaqaanaa. Laakiin adigaa dhumayo hadday aamusnaanta umalaysidne, xataa yatabayan amri khayt alabyad khayt aswad ay sugayaan keliya. Laakiin waxa kugu soo socdaa ka badan waxa kugu dhici doona. Ilaahay subxana wa tacala dullinimada a qaadato waa qaadanaysaa, siyaasi o dhan dhulku galaya insha Allah. Dadkan diinta Ilahay subxana wa tacala liyamiis alkhabiitha min atayib, dadkaa la rabaa in lakala saaro, ama culamo ha ahaado ama curab ahaado. Marka ikhwaani, waxaan leeyahay, waxaa la yidhaha idaa tacasarat lumur tayasarat. Arrintan dhacday aniga waxaan u arkaa khayr badanaa soo socda, khayr badan baa soo socda. Maxaa diinta markii la taabto, Ilahay subxana wataala farajuu furaa, istixkaam markuu waxa ku dhaco waxbaa soo baxaya insha Allah. Waxaan leeyahay marka mar kastana dadka Somaliland waxaan leenahay walaalaheen inay mar kasta diintooda ilaalsadaan, siyaasi iyo ku iyo diinta. Maxaa yeelay adduunkan waa laga tegayaa. Shalay meeqa madaxweynea soo martay oo aad dhinteen, aad geeriyoodeen, aa aasnay, adigna saasaa lagu aasaya. Marka qofku inuu diintiisa u yidhaha ilaa diinteyda maya, inuu qofku wax dhihi karaa la rabaa maya, oo dhihi kara aniga diinteeda ma yeelayo. Culamada inay ugu horeyso oo geesnimadaas ay baraan dadka. Maxaa yeelay qoladii munaafiqiinta ahaa ra'yigoodu waa caddeysteen. Marka adiga haddaa ra'yigaaga aad caddeysa weysa, waxaa naqanaysaa shaydaan akhrisaa naqanaysaa. Ra'yigaaga caddeyso, cid ha kaga baqan diintaada. Ilahi subxana wa tacala nasrigu ku siinaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna Ilahi subxana wa tacaala bani aadanka in janis yaa la siinin gaalada waxay rabaan oo ah annaga inaan markasta ishujuumno, aan isqabsano. Waa hadafka laga leeyahay intaas wey. Waa ogsonahay aniga Yuhuud ma rabto inay qof muslim ma jeclaanayso. Ilahay Qur-aanka sheegay, walan tarda canka alyahuuda walaa nasaara, raali inay kaa naqdan ha sugin. Wuxuu Ilahay ma been sheegaya? Maya. Danay leedahay bis ummaddaas inay isku dirto, ummaddaas meeshaas inay nabad ka dhicin, inay wax ka dhicin. Marka Ilahay subxana wa tacala ha tala saartaa, Ilahay wax la weydiistaa. Ilahay waxaa weydiisadna, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Haddii xataa aad wax aad rabtid ictiraaf waxaa raadinaysa ictiraafka, hadduu xataa culamo waxa dhaha tiri ictiraafka waa banaan yahay, qofka inuu xurrimo qaato, gumaysi kama qaadinaysa, dad walaalaha ka qaadanaysaa laftigiisa. Laakiin ictiraafka naftigiisa, xaaraanta naftigeeda wuxuu kala baxda xaaraam ligayrihi iyo xaaraam lidaatihi u kala baxda. Hadduu xaaraam lidaatihi ahayn ictiraafka, xaaraam ligayrihi u noqonaa saan oo kale markay noqoto. Maxaa yeelay nikaaxa Xalaal weye zawaajka in qofka lagu guursado, xalaal weye, laakiin markuu maxlal naqdo waxaa leeyahay xaaraam ligayrihi uu naqanaa. Waxaa leeyahay maya, nikaax maxlal ma banaano. Marka maxlaloo kale kana waay, marka kankii maxlalka ah waay, nin nijaas ah, dad nijaas oo adduunka dhan oo dhahay hala raadiyo, halaga go'o, wadamadu maraya. Waxaa leeyahay markuu cirka maraya meel kale maraa, inaad adiga aad tiraha anaa walaal kula naqanayo, hada laa yajuus. Laa tattakidu lyahuuda wanasara awliya. Taas waa weliyada laguu sheegaya wey. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala markasta waa noogu degay. Ilahi subxana wa tacaala anaga weligeena ah diinteena waxaa walaayadeeda Ilahi subxana wa tacaala ayaa haayo, qof kale walaayada Ilahi subxana wa tacala nooguma dhiibin. Marka haddaad aad rabtid adiga marka inaad aad diintan aad gadatid, anaga kulma gadanayno, taas ogow. Qofka saas wey, oo qofka muslimka mar kasta inuu ogaado Ilahi subxana wa tacaala inuu diintan uu la gadanayno. Maxaa yeelay wilaayada oo dadka mu'miniinta ah waa isku mid wey, awliyahum bacduhum bacdaa nahay, meel kasta joogaan. Annaga iskaashanayna diintana ilaalsana. Diintana Ilahi subxana wa tacaala waa sheegay oo waa nasrigeeda Ilaah ballan qaaday. Marka adig la isdhibi maahane, waxaan leenahay marka caqliga soo celiya, qolada siyaasiyiinta, culamada la fariista, culamada taladooda qaata. Culamada inaad xirxirtaan xal niima naqanayo. Culamada talada nii siiyeen kula laabta. Qoladii axdiga aan lahayn waxaa leedahay anaga diinteenna arrintaas kama baxna, laa Ibraahimiya ka bixin walaa waxaasaan ka bixin dhah. Waxau sheega diintaada, ha qarsanin. Isaga kuma qarin, TV uu ka sheegay in Ibraahimiya saxiixde. Hadduu ku qarin lahay maanta waxaa la dhihi lahay wallahi dowladaha dhan adduunka Yahuudda heshiisa la gashay, hebelaa la galay. Laakiin inasaan loo cilaansado waxaan wixii asirta aad ku heshiisayno banaanka kaa keeno, waa dhown weli aaminsantaha ka war inuu run wax ku qaban doono. Hada walidalika khayr baan sugaynaa insha Allah. Ilahay subxana wa tacaala waxaan ka barinay ummadda Soomaaliyed qulubooda Ilahay inuu mideeyo. Ilahay diintaana nagu xisay, Ilahay wuxuu noogu karaamiyey saa'ir jinsiyaadka kale, wuxuu noogu karaamiyey Yurub. Markay Soomaalida timid xali diinta faaftay, aa faaftay, Ilahayna ana wata, saasa aaminsana annaga. Ilahay subxana wa tacaala culimadan waxaan leeyahay shalay waxaad akri jirteen oo balaa iyo walaa baraa ma akri jirteen, waa dhihi jirteen qoladaas kale dadkaas ma yaqaanaan iyo walaalaha agoy jirteen. Maanta diintiya loo soo dhigtay, diinta ha ka aamusin. Ilahay subxana wa tacaalana waxaan waana mana aaminsan inaad ka aamusaysaan, ma aaminsin, waa hadli doontaan insha Allah. Annagana waa hadalnay. Ilahay waxaan ka baryay waddankaas guud ahaan Soomaaliya meel kastoo jooga Ilahay noo badbaadiyay. Ilahay cadow halkaas Minnesota waa loogu tashtay, halkan waa loogu tashtay. Ilahay subxana wa tacaala ayaa macageena insha Allah. Laakiin goormay wey Ilahay marka anaga ka baqno, diinteena ilaalsano. Waman yataqi Allah yajcal lahu makhraja. Haddaa Ilahay ka baqno, Ilahay makhrajoo nuu samaynaya, meel aan faraj ah Ilahay nuu furayo. Diinteena kuwa ku dhegnaada Allah naga dhigo, Soomaalideena qulubta Ilaah malade. Wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxan tawfiiqda Ilahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.